Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa reaction aan ka bixin doono video maalin dhaweyto asxaab badan iga soo codsadeen. Laakiin intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaa idhaahdo, haddii adoon gaadiid haysan aad ku carartid, aan haysanin hub, libaax meel iska fadhiya aad dhagxan inta qaadato ku tuurtuurtid, hase yeeshee libaaxaas uu caroodo oo uu kaco, maxaad ka filaysaa? De inuu ku cuno, adaana isdayacay oo meeshaa isdhigay. Haddaba waa sida aan oran karo videogan waa uu ku saabsan yahay, waayo waxaan arkaa marar badan in waxyaabaha inagu aynu samaynayno ayna la saxan yihiin, iyagoo khaladkoodu uu khalad dhaafay. Haddaba bal aan video u guda galno.
Malaha taas way dhacday, moogtahay, laakiin
Way dhacday. Marka hore inaa ka fiirsatid samee.
Okay, ma xuma. Hadda midda aad jeclaada kuu sheega maahan oo inaa isku soo laabana sababtaa ku yaraa taas ah.
Maya.
Ya.
Taas ma yeeli karo, waa waxaa igu suubisaad baa ogtahay ama sida ii geysatay.
Maxaa kuu geysta aniga? Waxaa kuu geysta malaha aniga.
Waa ii geysatay, waa habeen oo bini'aadamka qof u qorin.
Horta adduunka dabeecadda ugu xun ee qof bini aadama uu yeesho waa markaa garmaqaato tahay, marka aadan aqoonin. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi, wuxuu oran jiray lagama gar helo. Markaas waxaa la oran jiray, hebelow, sidee lagaaga garhelin? Miyaynaba dhicinba qof bini aadama inaadan weligaaba ka gardarnaan? Markaasu wuxuu oran jiray, way dhacday, wax badan baan qof bini aadama ka qaldamay, laakiin intaanan goobta lagu garramayo imaanin ayaan anigu keligay garnaqsadaa. Markaasaan waxaan isweydiiyaa inaan anigu khaldanahay iyo inuu qofkani khalday, sidii Ilaahay igu og yahay baana aadaa. Haddaan khaldanahay goobtaan imaadaan waxaan iradaa anigaa khaldan. Haddii aanan khaldanayna wixii laygaga khaldanaa baan kusii doodaa oo sidaasaa gartayda Ilaahay igu siiya. Horta waxaa fiican qofku in uu isgarto marka uu qaldan yahay. Waan ogahay way kharaar tahay, qof kastoo bini aadam ah way ku adag tahay inuu khalad uu isagu galay qaato, yidhaahdo anigaa khaldan gardaran. Hal mar oo keliya aad u sahlanta u fududahay. Taasuna waa marka qofka uu baahi qofku u qabo. Tusaale ahaan sida hadda meeshan ka muuqata, gabadha tan wuu xumeeyey. Xumaantan markay dhacday kabacdi ayuu ka shallaayay, qoomama dareemay, hadda isagaa u baahan. Qofku markuu garmaqaata yahay dhibaato weyn baa haysata. Labada dhinacbana iska ilaali. Kow, in adiga xaq aad leedahay aad ka tagtid iyadoo lagaa gardaran yahay. Marmarka qaarkood haddiiba dee qofkaa rajo aad ka qabtid, mustaqbal ka rabtid, qaladkaa uu qofkaasu kaaga jiro maanta sax. Dhinaca kale oo iyaduna xun waxay tahay in qofka aad ka gardaran tahay aadna dulminaysid, aadna rabtid qofku in uu qaato inuu adigu aad saxan tahay, waxaad geysatana wax weynaysan ahayn. Marka labadaa dhinacba noloshaada iska ilaali.
Sababta ay tahay adigaa wax walba sababay.
Ee weligeeda la kala tegi jiraa, la isku soo laaban jiray.
Maya, dee aan dadkaas miyihi. Qof hadduu mar iga taga, wuu iga tegay.
Caadi iska dhigay.
Horta weligeedaa la kala tegi jiray, waana la isku soo noqon jiray. Qaladaadka kuwa inta lagu kala taga la isugu soo noqon kara way jiraan, laakiin tan qofku uu noloshaada halista geliyey, sharaftaada uu rabay inuu ku ciyaaro, ragga dumarkaa doontid noqo. Meeshan in waxa gabadhu ay sheeganayso in ninka ragga maya, mararka qaarkood waxaa jirta adoo nin ragaa in sharaftaada ay qofka dumarka ay rabtay inay ku ciyaarto. Haddii qofku booskaa uu ku istaajiyo ood aragtid in ama naf ahaantaada halisaad ku jirto ama sharaftaada ay halis ku jirto, soo noqod ma lahan. Haddaad kala tagteen, waad kala tagteen, qofka waad kala faaruqdeen. Midda labaad waxay tahay hadalka walaalka ka mid a, jumlada Soomaaliga aan ugu nabcahay waa markaan maqlo caadi iska dhig. Caadi uma eki, waan u ekay caadi. Macnaha meesha tan sababta aan u leeyahay hadalkan waan u nabcahayna waxay tahay maahan hadal ahaantiisa ee waa booska la dhigo. Inta badan qofku marka uu isagu gardaran yahay, uu rabo inuu isagu wax saxdo, isagu markuu rabo inuu wax hagaagsado siduu isagu rabo inay socoto, markaasoo kale wuxuu ku leeyahay caadi iska dhig. U fiirsa badi saaxiibada hadda maanta, marmarka qaarkood oo adigu 100% waxa aad aaminsan tahay ood ku saxan tahay baa lagu oranaya caadi iska dhig. Weliba markay carar ay dhacdaa lagu leeyahay caadi iska dhig. Oo caadi miyaanan ahayn? Caadi waxaanba ku ahayba in waxyaabaha aad samaynaysid ee qaldan in damiirkaygu uu diidayo, inaan ka damqanayo, inaan ka falcelinayo, taasaan caadi ku ahay. Laakiin haddaan aamuso oo shib ka idhaahdo, wixiina siday doonaanba ha u dhicin, aan faraha saa uga qaado, taasoo caadinimo ma tusayso inaan ahay.
Waxay dhaceen way dhaceene.
Wixii dhaceen waa dhaceen, laakiin aniga hadda wixii dhaceen inaa hore gadaal hadda usoo celiyo mayo ma baahni.
Okay. Muxuu maada tagtada ka fikirinaya, wax timaadadan ka fikirin, ma fahamte? Marka waxay tageen way tageen, wixii hadda ka dambe leba ya.
Maya.
Tagtadu waxay tusaale u tahay timaadada. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey u daran tahay. Ficilada horey kaaga dhacay waxay sabab u noqon karaan in ficilada dib kaa dhici doono bini aadamku ay si xun mar walba kuu turjumaan. Meesha tan wixii dhacayba way dhaceen. Gabadha tan waxaan u malaynayaa malaha 10 goor kor waa u dhaafaysaa intay tiri maya, ma yeeli karo, ma aqbali karo. Mid isbar markaa nin raga tahay, saddex goor ka badan weligaa yaysan kula dhaafin, weliba qof dumara ama bilow xiriir oo markaa aad gabar rabtidna wax usoo bandhigatid, kabacdina aad xiriir la yeelatid ood guur iyo mustaqbal dan ka leedahay. Taa hadday tahay iyo haddii ay tahay mid intaad khalad gashay aad gabadhaa rabtid inaad dib u soo ceshatidba, saddex goor weligaa ha ka badinin. Okay, saddexda goorna mid baa ugu dambe, tan ugu dambaysa si fiican ugu fiirso. Marka koowaad qaladkaaga qiro: waxaan iyo waxaan waan sameeyey, waan geystay, taas kow halkaa i dhig. Marka labaad waad ku celinaysaa adigoo isleh malaha kii hore amaynan ku cafina, kan dambe ay kugu cafisaa. Marka saddexaad waddo allaaliya waddada kuu furan si degdega uga baxa, meel kale kuuma banaana, kuuma furna. Waa laga yaabaa inaad baryootantid maanta dha tiraadi waa ku rabaa, waa ku jeclahay, laakiin taas waxba kama bedelayso. Dhibaatada ay tani leedahay kale waxay tahay in gabadha markaad saa u baridid ama bini aadamka guud ahaan, rag iyo dumar kay doonaanba ha noqdeene, kow waa marka ugu horeysa ee awoodda uu isagu hadda leeyahay ee keentay inaad xanuun dareentid aadna ku soo ceshan kari laadahay. Tabartaadan hadda adiga kaa maqan, isaga awooddan buuxda uu kaaga adkaaday baad sii xoojinaysaa. Waa marka labaad ee go'aankii shalay uu markii hore qaatay ayaad u sahlaysaa qofku inuu sii aamino inuu go'aankaasu markii horeba sax ahaa. Si marka qofku tiisa isaga xor u ah, hadduu ku yidhahdo kuma rabo, kuma rabadaa ku daa. Laba mar waad dhihi kartaa, laakiin mar saddexaad wixii ka dambeeya waktiga unbaad iska luminaysaa, adiga unbaa isbahdilaya, qiimahaagaadan aqoonin, meel cidlo ah oo aan waxaan maqli jiray qofkaasu saciisu bacaad ku lisaya. Waktigaaga meel aan faa'iida kaaga imaanayn baad waktigaaga ku luminaysaa. Marka saddex goorba hadday arrintu gaarto, wixii ka dambeeya waa doqonnimo, iska daa. Hooyaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista, qabrigeeda Ilaahay ha u waasac yeelo, baa waxay odhan jirtay farsamo xumo futada cankeeday ku goysaa. Walaalkan waxaad moodaa inuu meesha yimid gabadha tan uu rabay inuu la hadlo, laakiin uusan diyaarsanayn, wuxuu ku oran lahaa uma qeexnayn. Waxaad moodaa way fiican tahay markaad gaar ahaan saan oo kale aad gabar dagaal uu jiro aad iskhilaafteen, adigoo diyaarsano imow, hadalkaaga iyo waxaad oranaysid iyo xadkaad ku ekaanaysid iyo adoo diyaarsan qofka u imow. Laakiin haddaad timaadid adigoo uun raba inaad iska hadashid, hadalkaagu hadba meel uu ka dhacayo, dee waa lagaa garhelaya, waa lagaaga guuleysanaya hadalka. Dantii aad meeshaa u timid ee aad waktigaaga usoo hurtay maalnimadaana kuma suurtagelayso.
Nolol hore soo martay maa jirta?
Nolol hore oo soo maray? Nolol hore, jecel hore aa soo maray way jirtaa, laakiin
Yacni nolosha waxaa ka wadaa noo guur.
Nolol guur ah?
Haa, ma soo martay weligaa?
Nolol guur ah horta waa soo maray.
Ay.
Laakiin calafkana kala wada ee qofkaas oo calaf iskuma leheen, wax walba calaf weeyaan. Dadka calafkaas ku keena calafaa kala geeyo.
Anigoo taas og aan gabar kasoo tagan garoob ka doortay, markaasaa i burinaysaa, ma
Midda jirta waxay tahay, wuxuu yidhi intaasoo gabdhood intaan soo dhaafay ayaan adigoo garooba kaa doortay. Laakiin haddii si kale loo dhigo, gabdhaha kale haddii iyada ay wax dhaameen oo ay ka fiicnaayeen, iyagaad ku ekaan lahaydee maba aadan soo dhaafteen. Inta badan rago waxaad iska ilaalisaan markaad rabtid gabadha inaad hadal ku xumaysid meeshan oo kale, si fiican uga digtoonow, waayo hadal kasta oo aad leedahayba inaad iyada ku xumaynaysid way ku arkaysaa inaad kharaarsan tahay, inay carag kugu jirto, inay xaasidnimo kuu geynayso, wax badan bay turjumanaysaa. Qofka bini aadamka marka uu og yahay in waxa kaa baxaya caraha oo dhan isagu sabab inuu u yahay, hase yeeshee adigu aad waxyaabo xunxun aad ku hadlaysid, godna sii qodanaysid, mar walbaba awoodda isagu uu haystay qofnimo unbaad sii kordhinaysaa. Waa xaqiiqo. Marka gabdhaha kaloo dhan intaad soo dhaaftay, sabab aad iyada u dooratay baa jirtay. Sababtii aad iyada u dooratay dabcan waa tan maanta ku soo celisay ee mar labaad haddana iyadoo public oo dadku dhami ku daawanayaan inaad haddana tiraadid haddaynu isku soo noqono oo aad baridid. Adaa marka god isu qodaya meeshan.
Haddiibana nin kaloo dhegaysanaya uu jiro, weliga weliga haddii gabar aad wax ku dooratay, mideeda kale garoobnimadu ceeb maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala shalay bini aadamka isagaa isu xalaaleeyey inay isguursadaan, sax? Guurka Rabbi baa inoo xalaaleeyey. Rabbigii guurka inoo xalaaleeyey ayaa haddana furiinka wadadii aynu hadday wax hagaagi waayaan ama la iskeeni waayo. Bal ka warnaad suurayso maanta haddii lagu dhihi lahaa qofka aad guursatid noloshaada taariikhda ma kala tegi kartaan, hadday waajib ahaan lahayd, ka warrama, waa la isku dhibaatoon lahaa, waa la isku dhibtoon lahaa. Marka Ilaahay shalay inoo xalaaleeyey in aynu guursanno ayaa haddana wadadan inoo xalaaleeyey marka la iskeeni waayo. Hadda waxaan u malaynayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu ina siiyey oo waddo ah oo uu inoo furay oo uu inoo ogolaaday, ma garanaya siday ceeb ku noqotay oon ka ahayn maskaxda maangaabka bini aadamka ka midka ah.
Inaa kusoo laabto lagama yaabo ama kuwa calaacalo.
Taas dumarka dhanaa waxaas aqaaniye. Oo ogtahay.
Aniga Like maya.
Waa idiin sheegay, walaalkan ma diyaarsanayn, isagoon diyaarsanayn buu meesha yimid. Okay, midda jirta waxay tahay, horta dumarka oo dhan baa waxaa yaqaana, dumarka oo dhan ma yaqaanaan, dumarka oo dhanna meesha ma joogaan. Cidda aad wax ka rabtid, dan aad ka leedahay, rabtay inay kuu soo noqoto, waa gabadha tan. Iyadii aad u baahnayd baa waxay ku odhanaysaa aniga xaggayga laakiin maya. Dumarka kaloo dhan sheekadoodu waa dhammaatay. Marka dumarku isku mid maaha, dhammaantood waa kala duwan yihiin, mid walbaba dabeecad gooniya leedahay, dhaqan gooniya, isku mid maaha. Sida raggu u kala duwan yihiin iyaguna u kala duwan yihiin. Dumarka oo dhan baa yidhaahda inta badanna waxaa jirta waad iisoo calaacali doontaa, waad isoo baryi doontaa, waad iisoo baahan doontaa. Horta waa dabeecadaha narcissistiga waxyaaba meelo ka mid ah bay tani ku jirtaa, oo qofku marka uu kuugu cagajuglaynayo, waad isoo baryi doontaa, waad iisoo baahan doontaa, maalin baa dhici doonta inaad cagahayga timaadid. Tan waxaa la yidhaahdaa haraatida, maaragtay, marka neef la gowraco, haraatida inta ugu dambaysa uu ka faragfaragsiiyo oo kale weeye, neef sii dhimanaya haraatidii oo kale weeye. Meeshan oo kale rag badan iyo dumar badanba waxay isku dayaan in ay qofka yidhaahdaan haddaad berri iisoo noqoto, iyagoo ku cabsigeli isleh. Laakiin tani waxbay sii kharibtaa, waxba ma hagaajiso. Ma rabtaa laakiin sida wanaagsan fiican awooddaadana aad ku haysan karaysid, qofkana shaki iyo tuhmo ku dhalinaysa, ma rabtaa? Shibka dheh, ha u cagajuglayn. Adduunka kama guulaysanaysid qof kuu caraysan oo aad xumaysay ood cagajuglayn ugu dartay, laba jibbaar uunbaad caradiisa kasii dhigaysaa. Laakiin haddaad shibka tiraahdid, sida uu markaa ku yirina aad tirahdid waan qaatay, waana aqbalay, kolley qaladkan anaa shalay geystay, maantana waddo kale hadda ima furna, waa mahadsantahay, mac salaama aad tiraahdid, shibna aad tiraahdid, waa laga yaabaa qofkaas inuu dib u fakaro, xisaabtamo, waana suurtagal. Inkastoo aan hubo qofku marka sidan oo kale waxyaabahan xunxun ee sidan u qaabka daran qofka loola yimaado ama loo geystay ay adag tahay inay dib usoo laabato. Waayo gabadha tani siday sheegatay waxay tiri inaad i xoogtid baad isku dayday. Warilma adeerayaalow, waktiga aynu maanta joogno waxaynu arkaynaa kuwa la leeyahay lo iyagoo saaran baa sawirra laga soo qaaday, kuwo waxaa jira saqiiro yaroo 3 jira intay kufsadeen tiirka loo taagoo loo dilay, kuwo kaloo gabdho yarar fara xumaynaya. Waxaan idhahdaa raggu sidooda laba madax bay leeyihiinoo labada madax mid waa kan koro Ilaahay caqliga uu geliyey oo maskax baa ku jirta, midna waa mid labada lugood dhexdooda ku yaallo, caqli ma lahan. Laakiin raggu intooda ugu badan waxa halaagay, badankooda waxaa halaagay waa kan hoose, kaa aan caqliga lahaynee maran ayaa hogaamiyey inta badan. Haddaad dareenkaaga ka adkaan weydo markaad nin ragga gaar ahaan tahay, nolosha tan meelo badan baad ku fashilmaysaa. Adigoo sidaa u fiirinaya ay ku dhibayso, haddana afka ka xiro, haddana afka ka xiro. Gabadha tan marka sida ay walaalkan ku eedaynayso waxay tiri wiilal buu ii ballansaday, bannaanka igu sugayeen, wuu ii cagajugleeyey. Maalintii ugu horreyso noloshooda ay face to face isu arkaan bay ahayd, xataa foolka fool ay isu hor yimaadaan. Maalintaasuuba isku dayay inuu joodariga iseexiyo, uu isku dayo maaragtay inuu ifara xumeeyo. Laakiin meesha tan waxaan horta leeyahay walaal Ridwaan, wax wanaagsan oo ninka ragga ah la gudboon in uu sameeyo marka ay noqoto qof dumara loo gacan qaadayo, markuu arko wixii la gudboonaa meeshii ugu sarreysay buu sameeyey, oo ahayd markuu cagajugleeyo uu yidhi haddaanba ku dharbaaxaynaya. Waana sax, Ridwaan suu sheegay, saas fahankaasaana qabaa oo ah in wixii horay ku eedeynaysay oo dhan ay sax ahaayeen.
Maadaama markii dambe uuba yiri waan kuu gacan qaadaya, markay runta sheegtay wixii dee ay qarqarinaysay gabadha tanna, gabar runtii anshax, asluub, Soomaalinimo, diin, akhlaaq ay aan ku tuhmayo weye. Waxay isku dayday inay u ceebasturto, waxay isku dayday inay u qariso, laakiin wuu qodqoday qodqoday ilaa markii dambe ay soo tuftay wixii oo dhan. Marka waxyaabahan aad isku dayeysaan, ragow, inaad gabar xoog wax kaga qaadataan, iska daaya. Adduunyada tan maskax baa la isku dhaafay. Haddaad la sheekaysanaysid ama aragti gabadh inaad la hadashid, ma rabtaa inay gabari ku aqbasho, ku yeesho, si fudud oo sahlan kuugu timaado? Ragatinimadaada isdhis. Ma aha inaan kuleeyahay gymka tagoo murqaha keliya uun soo dhiso, lebis qurxoonna soo xiro, maya. Taa waa u baahan tahay kow, laakiin taas waa meelaha ugu sahlan bay ka mid tahay. Dhaqaale ahaan nin iskobci, dhaqaale ahaan iskobci, fikir ahaan iskobci, nin dhaqaale ahaan isku filan noqo oo aan cid kale u baahnayn. Mashaqaystanimada ayaa wax walbaba ka daranba. Shaqayso, shaqo raadi, dhaqaale markaad haysatid oo wax ku soo gelayaan oo jeebkaaga ay waxba wax soo gelayaan, hase yeeshee waxyaabahan kalena aad ku darsatay, waa macquul gabar kasta inay kuu sahlnaato marka aad damacdid ama aad wax u soo bandhigatid. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.